Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal alla alay wasalam. Waa Guuleed Yuusuf Axmed oo idinkala soo hadlaya shabakada Hadhwanaag News. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan tahniyad iyo hambaliyo munaasabadda ciidda Ramadaan ku saabsan uga dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba. Intaa kadib, halkan waxaan ku sidaa maanta gabay yar oo diiniya oo la yidhaahdo Ikhlaas. Maadaama aynu munaasabad ciid diineed joogno, gabayga aynu maanta soo gudbinaynaana waa gabay diinta xidhiidh la leh. Waxaa la yidhaahdaa Ikhlaas. Ikhlaas waa gabay diiniya. Waan bilaabayaa. Adilada hadlaysa cirkiiyo aradka weeyaane, xidigaha ifaaya iyo dayaxu waa amaarado ee dabaylahan abraaraa cid bay idan ka haystaane, buurahan iclaan baa ku sugan adaga waaweyne, dhirtu waa anfaca miidhan iyo qayb ildoogsiye, baddu waa awooddaa dabrane lagu adeegtaaye, kulli wada ishaarooyin iyo waa astiya raade. Waxaa aamusane mawciday noo akhriyayaane, layskama ekaynine, xigmado aadah baa jira ee waxayna ogolaysiinayaan Eebbe keligiiye allii nagu ogaalgeliyeyoo waan ku aaminaye. Insaanka dhoobada markii laga abqaalayay ee unug cadaabiyo jinkana uumi laga dheegay, ilays iyo malaa'igta nuur laga abuurayay inay kugu adeecaan xaq bay ku axdi qaadeene, allii abadhameeyey khalqo waan ku aaminaye. Markii loo ardaa dhigay jannada, Aadan iyo Xaawo iyagoo Ibliis garanayay amar ka qaateene, allii toobadii ka aqbalo waan ku aaminaye. Jidhkii Nebi Ibraahimna dabkiiyo oogta lagu tuuray, allii ololka naarta uga dhigay meel ammaan gelisa ee ururkii gaalada jabsho waan ku aaminaye. Ambiyada manaan bay waxyiga ku arkayeen qaare, markii oofintii laga heliyo samirka iimaanka allii Nebi Ismaaciil furtayoo waan ku aaminaye. Isxaaq markii hooyadii loo abshiray khayrka ilma lagama jeriyey ku tidhi aynigaan ahay ee allii weladka ku arsaaqayoo waan ku aaminaye. Itixaano badan buu maray uu Yuusuf ka aflaxaye, kuwii aabbihii dhalay markay ku arjumeen ceelka allii uga amaah celiyeyoo waan ku aaminaye. Utintuu Yacquub laasimiyo urugadii saaqday istareex bishaarada markuu aakhirkii helay ee allii ulashadiisa u xaqoo waan ku aaminaye. Markuu Binu Israa'iil Fircoon ku adyadoonayay ilinku ka soo toosayiyo aqalka hoygiisa allii Muuse ku ilaaliyo waan ku aaminaye. Khadar iyo amuurtiis waa lama ilaawane, ruuxii oo dorosaaba wuu la ashqaraaraaye, allihii aqoonta u furo waan ku aaminaye. Awlaadda tii wacane waa aaya kaa hadha ee odaynimo Sakariyo da'a oo ubad la'aan jooga allihii baryada ku asturo waan ku aaminaye. Ciisena abuurkiisu waa aayad gooniyahe, ruux lagu afuufu ahaa uurka Maaryamo ee allihii sidan ahaysiiyeyoo waan ku aaminaye. 1000 sanuu adimayuu lahaa ehelkayow Nuuxe, isaga iyo islaamnimo intii ku ayidee raacday allii doonta ku irmaamiyo waan ku aaminaye. Kuwii loo igmaday Yonisoo umal ka soo qaaday isagoo af xuud dalaq yidhi oo aadu ku casheeyey allii aradka dib u keenayoo waan ku aaminaye. Xanuunkii Ayuub helay qof kale uma adkaysteene, goortuu ax yidhiyuu damqaday kuguna soo eertay allii ducada ka ajiibayoo waan ku aaminaye. Daa'uud addoon buu ahaa ku ixsaan fale ee astadiisu waa xaakinaan eexan weligiiyo allii khayrka ku ilhaamiyo waan ku aaminaye. Saleebaan awood madaxnimaa loo agaasimaye, askar baa khalqiga looga dhigay insi iyo jaane, allihii ijaasadan baxsho waan ku aaminaye. Nebi Saalax qoomkii inkiray eede kibirkiiyo waatay hashii laga abhiyey adhaxda gooyeene, allii udubada u saarayoo waan ku aaminaye. Wuxuu Huudna oo howda guray ologii reer Caade, iyagana Ilaahay ka baqa lagala ayn waaye, allii oodahoodii rogo waan ku aaminaye. Kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asaraarayay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay allii cadhada kaga aargutayoo waan ku aaminaye. Ilyaas iyo Yaxye iyo Dulqarnayn waa ambiyadii iyo Idriis halkii lagu xusay iyo edeebsamaantiisa ambaqaadkii Haaruun dacwada u itijaahayay allii aayadaa ku cabiro waan ku aaminaye. Imaamadii caalamka ee uunka laga doortay awliye aha iyo rasuul aadan noqoyaaba anoon arar ku soo koobi karin, idil ahaantooda darna loo iftiinshiyo daraan axadna loo sheegin afhayeenno waxa looga dhigay ahabta diineede, waxaanay u ololeynayeen ereyga tawxiide. Ummad waliba nebi bay lahayd loo abbaansaday ee annagana udgoonii Maka ayaa noo erge ahaaye, waa aawanow Maxamed Nuur, waa ababiyow Maxamed Nuur aawana iyagu calayhi salaatu wasalaam. Ummad waliba nebi bay lahayd loo abbaansaday annagana udgooni makaan noo erge ahaye, waa ababiyow Maxamed Nuur aawanaa iyaguyo allii nooga ehli yeelayoo waan ku aaminaye.
Haddaan obocda maansada tago iyo aasha hadalkayga, ayaan weeye barakaysan iyo iidii Ramadaane, insha Allah odhaahdayda waa lay aqbalayaaye. Allahayow, adduunyada nin yimi maalinka aqooliyo ifka ruuxna kuma waarayo, oo waan ogsoonahaye. Ambabax iyo reer guuraya ayaan aakhira u nahaye, ambabax iyo reer guurayaan aakhira u nahaye. Naftu waa ammaane, markuu wadigu soo aado, marka edeg madow iyo qabriga oodan laygeliye, halkaasaanay aabbiyo walaal igu imanayna, halkaasaan asxaabtan jeclaa i intifaacayna, halkaasaan inaadeernimo iyo oday shaqaynayna. Waxa qurahe loo aayaya iilka waa camale, wuxuu igaga iibsami karaa waa ikhlaasnimo iyo inuu arooraa sunnaha ka asal qaataye. Allahayow, Ilaahay lehow, egma naxariis leh. Allahayow, albaabada janno ayaa oolimaad wacane, halkaasaa wax loo orotamo abadi yaaline, halkaasaan abaar iyo fakhri iyo cudurku aa'ayna, halkaasaan ajalo geeriyaad kugu asiibayna, aafiya halkaasaanay jirin eelku dhibayaaye, iyadaana oon tiri karta oo noo istaahilahe. Waa waxaan dhegtii loo akhriyay aanadeed maqale, waa waxaan il shay milicsataa arag ku suurayna, waa waxaan qalbiga aadamiyo uur malayn karina, halkaasuu ayaansaday ninkii lagu arsaaqaaye. Adigaan arxamaraaximow ku irkanaynaaye, Allow nagu abaal mari, adaanku acbudaynaaye. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.